Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xadhigga ka jaray 12 kilomitir oo ka mida waddada Berbera Corridor ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera. Deegaanada Halleeya iyo Awbarkhadle dhexdiisa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga kaga jaray 12-ka kilomitir ee waddada isku xidhi doonta caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo dib habayn iyo dib u dhis iyo waddo adag oo casriya la dhigay. Injineerka gacanta ku haya dhismaha waddada Berbera Corridor ayaa ka warramay waddadan muhiimadda ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkaysiga ay leedahay.
Today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 late, and next stage, inshallah, we will do fast.
Gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa tafaasiil ka bixiyey qorshayaasha waddadan isku xidhaysa Berbera iyo Hargeysa iyo muddada ay ku dhammaan doonto.
Waa 12 kilomitr, siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow. Maanta laga bilaabo 12-ka kilomitr waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Programkoogii marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in hawshaasi inoo fusho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay muhiimadda ay xukuumaddiisu siinayso isku socodka bulshooyinka iyo dhismaha waddooyinka halbowlaha ah ee isku xidha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu ku dheeraaday qorshayaasha xukuumaddiisa ee ku aadan kobcinta adeegayaasha arrimaha bulshada.
Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceerigaabada oo la waddo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka ee naga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayn hawsha noo dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinayna, hambalyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,